Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulamo gaar ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka dowlad goboleedka Galmudug sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug lafdhabar ay u yihiin qorshaha Al-Shabaab looga saarayo, isagoo ku adkeeyey in ay hormuud ka noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ku wajahan magaalooyinka qadiimiga ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee dhaca bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xusay in caqabada ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan gulufka ay dowladdu ku qaadayso qaybo ka mid a gobolka Galgaduud si looga saara Al-Shabaab. Waxaana uu kula dardaarmay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusii qulqulayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaybo dhaca bariga gobolka. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku garab istaagayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya xor ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen muhiimadda bulshada Galmudug ay u leedahay nabadda iyo sidoo kale wadajirka dhexdooda ah iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la sheegay inuu ka hogaamin doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana madaxtooye ku-meel gaar ah ka samaystay magaalada, waxaana halkaasi uu ka wadaa kulamo iyo sidoo kale abaabul uu la leeyahay taliyayaasha ciidamada, waxgaradka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale, macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.